Muwaadiniinta u dhalatay waddanka Kenya ee ku nool xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan ayaa lagu soo warramayaa inay wajahayaan cabsi badan kadib markii Soomaaliya ay ciidan badan geysay xuduudda Beled Xaawo. Waa xuduudka Beled Xaawo, iyadoo qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed arrintaasina ay ka hadli doonaan, laakiin marka hore aanu eegno xuduuddaasi ciidamada la geeyey. Waxaa faahfaahinaya Xasan Maxamed Aweys.
Saacado kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay geysay qeybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaa dadka reer Kenya ee dhinaca xadka ku nool soo food saartay cabsi xoog leh. Wargeyska Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa baahiyey in aagga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo lagu arkay saraakiil iyo ciidan militari ah oo Soomaaliya ka socda, kuwaasi oo gaaray dhinaca xadka. Cali Cabdulle oo ka mid ah dadka ku nool xadka labada dal ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya ayaa wargeyska u sheegay inay la soo derisay cabsi badan, islamarkaana qoysaska qaar ay qorsheynayaan in ay isaga guuraan dhulka xuduudda, waxaana ay tilmaameen in ay dhici karto isku dhacyo. Sidoo kale Isaaq Aadan oo ah ganacsado ku nool magaalada Gaarisa oo wargeyskaasi Nation la hadlay ayaa isna xaqiijiyey in ay soo food saartay cabsi ku saabsan ganacsigooda. Waxa uu ugu baaqay xukuumadda Nairobi in ay wadahadal ay la furto Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan booliska magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa sheegay in ay ka war heleen ciidanka militariga ee Soomaaliya ka socda ee soo gaaray dhinaca xadka. Wargeyska waxa uu sheegay in sarkaalkan uu magaciisa diiday in warbaahinta loo adeegsado. Waxa uu xaqiijiyey in ay dareemayaan culays badan maadaama ciidamo badan lasoo dhoobay dhinaca xuduudda. Waxa uu sarkaalkan uu shaaca u ka qaaday in xukuumadda Nairobi iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ugu sarreysa ay ka warsugi doonaan si ay uga soo warbixiyaan culayskan dhinaca militari ee Soomaaliya uga yimid. Walwalkaas soo food saaray ciidanka Kenyaanka ee xadka jooga iyo sidoo kale dadka shacabka ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in si rasmi ay xiriirka ugu jirtay dowladda Kenya, taa oo saacado kadib keentay in ciidamo la geeyo dhinaca iyo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa warbaahinta dowladda ka akhriyay go'aanka dowladda Soomaaliya oo ahaa in 7 maalmood ay diblomaasiyiinta Kenya uga baxaan Soomaaliya, iyadoo u yeertay diblomaasiyiintii ka joogay Nairobi.
Weli wararka Kenya ayaan ku guda jirnaa. Qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan xiriirka ay Soomaaliya u jartay dalkaasi Kenya. Maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warama ayaa soo diray warka.
Tan iyo markii uu soo shaacbaxay go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed ugu jartay dowladda Kenya, Soomaali badan oo ku nool dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan u hadalhaya saameynta ka dhalan karta tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday xagga diblomaasiyaddii kala dhexaysay dowladda Kenya. Xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii magaalada Nairobi oo aynu kula hadalnay qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool ayaa waxa ay ka warameen dareenkooda la xiriira saameynta ka dhalan karta xiriirka sii xumaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya waxmaad waxaan arkaa wax macnaha aad u xun, sababtoo ah Kenya waxaa ku nool Soomaali aad u badan. Guryahana ujeediin waxaa leh Soomaali, ganacsiga u badan Soomaaliya ku leh, ardayaa joogto, waxbarasha joogto, qaxooti badana meeshaan ku nool. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu baaqaa macnaha in wada hadal oo ku dhammeeya arrimaha Soomaaliya iyo Kenya.
Waa xushmad baa jirta dowladahan ka dhexeeya, sharciga caalamiga iyo kan waddamada dariska intaba. Xaqiiqdu waxay tahay Kenya haddii ay moodaysa inay waddanku 30 sano ka hor waxay arki jireen, hadday maanta moodaya inay jiraan, ma jiraan baan leeyahay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay keep it up. Waxa weeye haddii ay dhacdo, waxa weeyaan xushmad haddaysan jirin oo waddankii maalin shala waxaa loo yeeray kii Somalilandna loo yeeray inta si Soomaaliya micnaha loo jiido, hoos loogu dhigo, laakiin ma shaqaynayso taas. Madaxda iyo dowladdeedu waxa waaye waa aaminsannahay, wayna shaqaynaysaa insha Allah. Haddii ay soo laabtaanna, only wax jaanis keliya noo haray waxa waye sanadkaa inay soo laabtaan. Hadday soo laabtaanna daadkaa qaadaya, daadka duqsiyoo dhan.
Maxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda ma ku jirtaa xiriirka in loo jaro dalka? Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay Kenya waa dal jaar nala ah, inta dunida jirtana aan jaar ahaan doonno.
Maxaa la yidhaahdaa, isheeg, Soomaali badanna ay business ku haysato, Soomaali badanna business ay ku haysato, arday badan oo waxbaratana halkan ay joogta. Marka dowladdeenna waxaan odhan lahayn in xiriirkaasi inuu wanaagsanaado ayay ku qurux badneed. Annagu mar weliba dowladdeennan garab u nahay go'aanka ayada ay noo goysa. Xiriirka arrimaha dibaddana waxaanu ka codsan lahayn dowladda inuusan noqon xiriir shakhsiyaad ama cid kale loogu daneeyo, uu noqdo xiriirka arrimaha dibadda xiriir loogu daneeyo ummadda Soomaaliyeed.
Daayarta soo baxaysa maadaamaan nahay, horta arrinkaas aad iyo aad waa ka xunnahay, waana cambaaraynaynaa Farmaajo. Waxaana fiican haddii yacni go'aan la gaara ama dowlado ee kala qaadanayaan safaaradaha, waxyaabo way cad oo yacni shacabka ay ku qanacsan yihiin inay ku kala tagaan. Marka Farmaajo waxaan leenahay waddada hayse waddo fiican maaha, ma garatay? Raggan inaa wax meel la dhigtid, yacni annagana caafimaadkeena adigoo ka talinaya, maadaama aan hadda ka soo tagna waddanka, waxaan leenahay inaa ka daysiin waxaa ku wadiin waddanka.
Aad baad u mahadsan tahay, Maslax. Social mediyaha oo ah aaladda loogu isticmaalka badan yahay dunida ayaa haddana waxaa isdhinac socda dhibaatooyinka ka dhasha isticmaalka aaladdaasi iyo sidoo kale faa'iidooyinka mararka qaarkood uu leeyahay. Haddaba faallo ku saabsan dhibaatooyinkaasi social mediyaha ayaannu idiin soo gudbin doonaa, taasoo loogu magac daray Yaabaya Ma Yaabteen. Waxaanan u daynayaa Cabduqaadir Maxamed Faarax Dulyar.
Warbixintan waxaa halkudhigeeda la yidhaahdaa "Yaabaya Ma Yaabteen". Horta hal mid waan xaqiiqsada, taasoo ah in waagii hore ay waalidiintu carruurtooda ka adkaayeen, xumaantana aysan hortooda ku samayn karin, carruurtuna ay waalidiintooda ka baqan jireen, islamarkaana ay aad u ixtiraami jireen. Waalidka ka sokownahay gabar walba ama wiil walba uu ka baqan jiray wiilasha iyada ama isaga la dhashay, kuwa qaraabada la ah iyo xitaa kuwa dariska la ahba. Dadkuna waxay ahaayeen dad xalaal quudato ah oo aad isku jecel, si guudna isu qadarin jiray. Inkastoo dunidu aysan ahayn sida ay maanta tahay oo casriga ah, oo aan la aqoon waxa maanta la yaqaano, oo aan loo wada noolayn sida maanta loo wada nool yahay, oo xumaantu aanay u muuqan sida ay maanta u muuqato, oo aan loo bahaloobin sida maanta loo wada bahaloobay. Balse maanta waxaa muuqata in si walba ha ku dhacdee in waalidiintu aanay carruurtooda ka adkeen, xumaantana aanay ka celin karin oo ay hortooda ku samaynayaan. Waagii hore wiilasha qaarkood ayaa faroojo noqon jiray, laakiin hadda wiilashu waxa ay noqdeen qarso oo gabdhihii ayaa bannaanka iswada keenay. Malaha carruurta waxa ay waalidiinta ugu booteeyaan ama ugu hanjabaan: "Haddaan waxaan rabo la ii fasixin, wallaahi waa isqarxinayaa ama waa tahriibayaa oo baddaan gelayaa," iyo arrimo kale. Marka ayaa sida la ii sheegay waalidkiiba carruurta ka cabsanaya oo uusan waxba ka odhan karin xumaan kasta oo ay wiilasha ama gabdhahooda hortooda ku samaynayaan. Waayo sidaani macquul maahay iyo in waalidiintu aanay waxba ka ogeyn ama walaalaha kale ee kuwa wax qasanaya la dhashay aanay waxba ka ogaan karin waxa sida babliga ah uga dhex socda social media. Tan kale waa nasiib darro in culimmadeennii iyo waxgaradkeennii halkii ay ummaddan wanaagga fari lahaayeen, xumaantana ka reebi lahaayeen, inay iyagu ku wada mashquulsan yihiin siyaasad iyo shirar beeleedyo, qaarkoodna ayba ka aamusan yihiin. Laakiin mas-uuliyaddaas maalinta aakhiro waa la isweydiinayaa, ee taa ha la ogaado, waabaad ogtihiine. Aan soo qaato haddaba hal tusaale. Xaafaddeena waxaa dhowaan ka dhacday gabar iyo wiil dhallinyaro ah oo jacayl isku guursada ayaa in muddo ah TikTok, Snapchat iyo Instagram waxa ay soo dhigayaan muuqaallo romantic ah oo ay ku muujinayaan noloshooda sida ay ugu qanacsan yihiin. Waxay wada isticmaalayeen hal ciwaan. Halkaas waxaa ku jira muuqaallo aad isleedahay labadan qof marna xisaabta kuma aanay darsan in biri calafku kala wadi karo, in shaydaan isku diri karo iyo in ama wadku kala kaxayn karo. Waxayna u dhaqmeen sidii lamaane hal tigid oo go' ah u goostay noloshooda. Laakiin waxaa dhacday muddo kadib in labadii ruux ay kala tageen. Ciwaankiina waxa uu horay oo gacantiisa uu ku dambeeyey wiilkii oo markaa baaswarka haystay. Gabadhii oo laba carruura haysata ayaa misna waxa ay guursatay nin kale oo dhallinyaro ah oo aan isna isxakamayn karin. Balse durbo waxay isku khilaafeen gabadhii muuqaaladii si walba loo sameeyey ee social mediaha dhex yaalay, qof walbana inta soo degsaday uu wareejinayo baraha bulshada. Runtii qof damiirley ma aha waxa uu adkaysan karo in xaaskiisa ninkii ay hore ay kala tageen oo si walba ku samaynaya inuu maalin walba baraha bulshada dhexdooda ku arko. Gabadhii oo xoogaa yaro caqliyeysatay xitaa waa ay dareentay xanuunkaas ama qaladkaas ay samaysay. Ninkeedii hore oo malaha ka xun guurkeeda dambe isna waa wiil dhallinyaro ah oo aan wax badan kala xeerin karin. Wuxuu si ku talagala muuqaaladoodii hore ugu faafinaya gabadha iyo ninkan dambe guursaday saaxiibadooda. Aakhirkiina mar labaad ayaa gabadhii gurigeedu waxa uu ku dumay muuqaaladii ay ninkeedii hore wada duubeen, iyadoo aan sida ay hadda wax u fahamsan tahay aan u fahamsanayn.
Baleeg haddaba gabadha yar sida uu mustaqbalkeedu qalqalka u galay. Dabcan keligeed ama kuwa la filka ah oo keliya ma aha ee waxaan la ekeri karin in dadka waaweyn qaarkood aanay laftirkoodu ka marnayn dhaqanxumada ka socota baraha bulshada, lana odhan karo dhammaan beertaa lagu wada jiraa. Dhanka kale, sida muuqata gabdhuhu wiilasha qaba iyagaa ku riixaya inay muuqaalo romantiga soo wada duubaan, dabadeedna ay public soo dhigaan. Malaha hal ujeedda ayayna ka leeyihiin, waa inay shaabad ku dhegsadaan nimankooda si aan loogu qabsan ama aan loogu qaldamin. Laakiin waxaanay fahamsanayn saamaynta dambe ay noloshooda ku yeelan doonaan muuqaalada sida ku talax tagga ah loo samaynayo. Ugu dambayn, waxaan tala ahaan ugu soo jeedinayaa daayarta isticmaasha social mediaha inay aaladan u isticmaalaan si taxadar leh, gaar ahaan gabdhaha oo aad moodo inay sabanadan dambe jirkooda iyo dharkooda xayeysiinayaan. Waxaanan odhan lahaa Ilaahay ka cabsada, midna ogaada muuqaaladani haddaad dhimataan xitaa inay ku hari doonaan baraha bulshada, Ilaahayna uu idinkula xisaabtami doono. Sidoo kale ogaada inaanay mustaqbalkiina nololeed u wanaagsanayn, oo nin diin leh oo sharaf raba ah aan laga yaabin inuu marnaba hawaysto gabar xishoodkii ka tagtay oo meel walba isku walwalaaqaysa. Tan ugu darana waa kuwa le lamaano guulaystay oo ciwaanada fara badan samaysa oo iyaguna noloshooda ku qamaaraya una haysta ilbaxnimo iyo horumar waxa ay samaynayaan, hase yeeshee aan ogeyn halista ka dambaysa, gaar ahaan gabdhaha. Arrinkaas waan uga digayaa mar kale. Haddii aanay iska badayn karinna, waxaan u soo jeedin lahaa inay si asluubaysan oo sidaan si dhaanta ah mustaqbalkoodana aan saamayn ku yeelan doonin inay u soo bandhigaan jacaylkooda. Runtiina ma aha dhibaatada social mediaha leeyahay wax ku kooban inta aan soo sheegay ee arrintu waa ay ka mug weyn tahay, balse arrintani waxaan ugu talagalay oo qura inaan ku baraarujiyo da'yarta isticmaasha social mediaha. Haddii saxaalkoodu yahay maxaad iga qaadi kartaa, aniguna waxaan leeyahay keep going. Nabaday. Cabduqaadir Maxamed Faarax Dulyar, KNN, Muqdisho.
Cabduqaadir Dulyar aad buu u mahadsan yahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo lagu eedeeyey dilalay geysteen. Farxaan Maxamed Xuseen ha ka waramo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun dil ah ku riday rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi ay maxkamaddu sheegtay inay dileen saraakiil ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Labada eedeysna ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cumar Aadan Maxamed iyo Cabdulle Axmed Muudey, waxayna xeer ilaalintu maxkamaddu ku eedeysay inay 13-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2019 ay si wadajira u dileen Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Sidoo kale xeer ilaalinta maxkamadda waxa ay ku eedeysay raggan dilka Cabdulaahi Axmed Hilowle oo ka tirsanaa ilaalada deegaanka iyo Cali Cabdulle Maxamed oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka. Hase yeeshee ugu dambeyn laamaha amnigu ay gacanta ku dhigeen labada eedeysana oo maxkamadda ka hor qirtay dembiga lagu soo oogay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen qaabka ay daliilka u geysteen.
Isagoo meel taagan oo jaad inay wax gadanaya ma aqaana, meel taagan oo mashquulsan, afkiisna dhankaas iga jeeda, ya gadaal ugu imaaday, yaa saasaa bad kugu dhuftay. Abadta gadaal ugu keenay, qoorta ku dhuftay, maska meelahaan ka bahday. Waa soo jeestay yar kale laba ti kale ti labaad waa iga kadib, yar kale labaaba ku dhuftay, meesha ku bagtay asaga. Marka kadib waa baxanay, waa iska baxnay, atar habadaa nagu bilaaway. Habad yarka saaxiibkay habadaa ku dhacday. Markii anina sidaa igu qabteen bastoole waa ii dheewaaysa, waa kadibtay, laba saddex jeer iga kadibtay. Taa laga tir badan yahay iska haynay oo lagu badan yahay laba qof oo intaas ciidan ee noo le dhaasooday hanay, ma ogtahay sidaa nagu qabteen.
Ay xambada isku dhaceen, dhinacan u cararay, cararkii cararay anay xambada dhowr xambad ay u dhacday, laakiin waxaan ka tirsanaya Al-Shabaab. Aniga magaalada ma aqoonina, meel oo maxaa la beerar badan ku toos meeshaan orod ku gooyey, anigoo cararaya dhowr xambad ay u dhacday. Midii ugu darreed dhabarka iga dhac, caloosha iga dhex fadhiisatay, tii amiir ay ugu dambaysay ilaa ay isbitaal lii geeyey.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay arkayeen labada eedaysana oo xabad ku furaya marxuum Cali Cabdulle Maxamed, sidaasna ay ku qabteen iyagoo ku hubaysan bastooladihii ay dilka ku fuliyeen. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah: 1, caddaymaha laga qoray maragga iyo qiraalada laga qoray labada eedaysane; 2, sawirrada labada marxuum iyo xaashiyaha dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed; 3, bistooladii ay ku hubaysnaayeen labada eedaysane.
Marka ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cumar Aadan Maxamed, 2, Cabdulle Axmed Muudey ay wada yihiin dembiilayaal gala dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Cabdulaahi Maxamed Hilowle iyo Cali Cabdulle Maxamed. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maalmo dhow ayay ka soo hormuuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya raggan ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo maanta lagu riday xukunka dilka ah.
Dowladda Uganda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay xoogaysan karaan haddii dowladda Maraykanka ciidamadeeda kala baxaan dalka Soomaaliya. Shamis Xasan Haruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Walwal weyn ayuu ku abuuray ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya bisha soo socota, oo ay rumaysan yihiin inay fursad cusub ay isku soo abaabulaan ay u noqon doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka ciidamada Uganda, Flavia Byekwaso, ayaa u sheegtay jariiradda Daily Monitor in ka bixitaanka ciidamada Maraykanka uu abuuri doono xaalad amni. Waa wax laga xumaado in qorshahani uu yahay mid dhaqsi ku dhacaya, ayay tidhi Byekwaso. Waxay hadalkeeda ku dartay in kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya saamayn ku yeelan doonto dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, balse Midowda Afrika ee ciidamada ka jooga Soomaaliya u dhaqaaqi doonaan in dulduleelada amni ee ku soo furmay si dhaqso ah ku buuxiyaan. Byekwaso ayaa u sheegtay Daily Monitor in wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya sida Uganda, Burundi, Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya laga doonayo inay la yimaadaan buuxinta doorkii ciidamada Maraykanka ay ka baxeen. Byekwaso ayaa tidhi, goordhow waxaan rajaynayaa inaan aragno ciidamada oo u dhaqaaqay sidii ay u buuxin lahaayeen doorkii ciidamada Maraykanka. Dowladda Uganda ayaa Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamada ugu badan ee ka qayb qaadanaya howlgalka AMISOM. Byekwaso ayaa tidhi, waxaan weyn doonaa la talintii dhinaca farsamo iyo macluumaadka sirta ah ee aan ka heli jirnay ciidamada Maraykanka ee xarumaha Al-Shabaab u adeegsan jiray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee dalka Maraykanka, Donald Trump, ayaa go'aan ku gaadhay inta uusan Aqalka Cad ka tegin in ciidamada Maraykanka laga saaro Soomaaliya, waxaana tallaabadani ay ku soo aadaysaa iyadoo AMISOM ay u diyaargaroobayso in amniga guud ee Soomaaliya ay gacanta u geliso ciidamada qaranka Soomaaliya si ay u gabagabeeyaan howlgallada sanadaha badan qaatay ee ay u joogaan Soomaaliya.
Shamis Xasan Haaruun aad bay u mahadsan tahay. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaala Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya ku dhex maray jasiiradda Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Jubbooyinka uga soo warrama ayaa soo diray warka.
Warar dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen jasiiradda Kudhaa, oo halkaasi oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada Kenya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay in markaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona markaasi halkaa uu socday dagaal saacado kooban oo u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya oo isku dhinac ahi iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu halkaasi weerarka ku soo qaaday. Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in xubno ka tirsan Kenya ay dagaalkaasi ku dileen, walow ciidamada Jubbaland, gaar ahaan saraakiishooda oo iyaguna la hadlay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland, ay u sheegeen in ay dagaalkaasi ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ma jirto ilo madax bannaana oo xaqiijinayo sheegashada dhinacyada ee halkaasi ku dagaalamay in ay halkaa isaga dileen xubno iyagu markaa ka kala tirsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada joogtada ay ka fuliyaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay cadaadiska ugu badan ay saareen gobollada Jubbooyinka, iyadoona inta badan ay ka geystaan halkaasi weeraro kala duwan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta dib ugu soo noqday magaalada Kismaayo oo aan la hadlin warbaahinta ayaa xubno ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la samaynay waxa ay soo noqoshada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sheegeen in ay tahay xilli magaalada Kismaayo lagu wado in maalmaha soo socda uu soo gaaro ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro deegaano ka mida waqooyiga gobolka Galgaduud, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo ka tirsan KNN.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo socdaal maalmo qaata ku jooga Galmudug ayaa ballan qaaday in Galmudug uu ka dabageynayo maamulada asaageeda ah ee horumarka ku tillaabsaday intii Galmudug ee khilaafka iyo isjiijiidka lugaha kula jirtay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in Galmudug uu ku casuumayo beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaasha, si Galmudug ay u hesho gurmad iyo caawinaad deg deg ah, maadaama meelaha qaar ay ka jiraan xaalad adag kadib ayax ku habsaday deegaanada maamulkaas.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inkastoo ragga qaarkood ay soo fiirinayaan oo ay leeyihiin wakhtigaaga waa yaryahay, waxaan ku dadaalayaa Galmudug inaan ka dabageeyo maamulladii aan hore u soo booqday. Insha Allah waxaan isku dayayaa wixii awooddayda ah inaan xoogga ku saaro sidii arrintaas aan wax uga qaban lahayn. Waxaan kaloo rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in aan ku casuumo beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaasha, oo aan rabo inaan halkan ugu qabto shir markii laga soo noqdo xilli fasaxeedka ay hadda ku maqan yihiin, oo aan ku qabanno halkan. Codsigiina waa bilaabay anoo u dan leh codsigaasi in laga helo, hadday ahaan lahayd gurmad deg dega inay hesho dowlad goboleedka Galmudug iyo horumarinteedaba.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa maanta la filayaa inuu gaaro degmooyinkii iyo deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Goobaha lagu wado inuu tago waxaa ka mid ah degmada Caabudwaaq iyo deegaanka Xiraale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa marka uu gaaro halkaasi inuu kulamo la yeesho maamulada degmooyinka iyo bulshada halkaasi ku nool.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee Raadiyaha Kulmiye.
Boqortooyada Saudi Arabiya ayaa waxa ay kaalimaha hore ka soo gashay waddamada sida ba'an uga xadgudba xuquuqda aadanaha, iyada oo dalkeedana ay joogaan boqolaal muhaajiriin Etoobiyaan ah oo xaalad adag ku sugan, si gaar ah magaalada Riyaad, sida ay warinayso hay-adda Human Rights Watch, iyadoo soo xiganaysa dad lagu jir dilay qaar ka mid ah xabsiyada Sacuudiga, inta badan dadka u dhashay dalka Indiya iyo Etoobiya. Muhaajiriinta ayaa badankood waxay ka yimaadeen dalka Etoobiya, laakiin sidoo kale waxaa jira waddamo kale oo Afrikaan ah oo iyagana ka yimaadaan qaxootigaasi iyo qaar kale oo ka tirsan qaaradda Asia. Waxaana Human Rights Watch ay Sacuudiga ku eedeeyeen in mas-uuliyiinta amniga dalkaasi ay si weyn ugu xadgudbaan xuquuqda insaanka.
Ugu dambeynna, ugu yaraan laba askari oo u dhashay dalka Bakistan ayaa ku geeriyooday kadib markii ciidamada dalalka Bakistan iyo Hindiya ay rasaas isku weydaarsadeen xuduudda labada dal, gaar ahaan dhinaca gobolka Kashmiir, maantuu Arbaca ahayd. Militariga Bakistan ayaa waxay sheegeen inay rasaaseynta labada dhinac askartaasi kaga geeriyootay, inkastoo dalka Indiya weli aanay ka hadlin weerarada, iyadoo militariga Jamhuuriyadda Bakistanna falkaasi ay ku eedeeyeen ciidamada Indiya inay mas-uul ka yihiin.